الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta ruux diin yaqaana ama cilmi diineed yaqaana, tarbiya dhinac walba isagaa ugu horeeya. Waxyaabaha kale ee inta badan lasoo turjumo, translationka lagu sameeyo, in badan saameyn ma leh. Markaa saddex qodob baan odhanayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, ardaydan quruxda badan ee ina hortaagan, gabadh iyo wiilba, waa jiilkii wax bedeli lahaa. Ummadna waxaa laga qiimeeyaa markay isbedelayso da'yarteedu dhinacay u socoto. Hadday da'yartu qaad iyo qashin iyo aflagaado ay bartaan, ummaddaas way baaba'aysaa. Da'yartu hadday tacliin iyo aqoon xaggeed u kacaanna, ummaddaas horumar bay samaynaysaa. Laakiin saddexda qodob raba inaan dhaho waxaa weeyaan: kow, carruurta ha ku daynina keliya in fasalka intuu macallinku galo maaddo mucayana uu siiyo. Waxaa ka muhiimsan maadada keliya oo la bixiyo, fikir ahaan in carruurta loo dhiso, sababtoo ah maadada markuu imtixaan ku galo, berri maadadii waxaa laga yaabaa inuusan dib ugu noqonin, laakiin wixii maskax ahaan looga dhiso ruuxa waqti dheer bay la soconaysaa. Waa nooc tacliimta ka mid a. Bulshooyinkan inta badan ardayda waxaa lagu barbaariyaa inuu noqdo ninkii isagu mas-uuliyadda la wareegi lahaa. Waa qodob koowaad. Mawaadda ama syllabuska keliya la siinayo subjectyada yaan lagu daynin, ee maskax ahaan carruurta loo dhiso. Laba, ardayda ha la baro inay mas-uuliyadda iyagu ay qaataan. Haddii ardaygu uu weli yahay ruux laga mas-uul yahay oon isagu mas-uuliyad qaadaynin, isbeddel ma samayn karaan. Waalidka yaa ugu habboon, macallinka ku xiga. Qiso yar: nin odayaa wuxuu samayn jiray carruurtiisa markasta wuxuu odhan jiray, "War waxaa ha jabinina, war waxaa sameeya, albaabka xidha, nalka damiya, sida yeela." Way dhibsadeen. Wadaadku wuxuu leeyahay, war kasta waxaa sameeya, waxaa ha jabinina. Maalintii dambaa imtixaan company loo cilaamiyey. Dad badan baa ka soo qayb galay. Ninkii la odhan jiray laydka dami, waxaan sameeya, markuu soo galay meeshii, wuxuu arkay albaabkii ugu horreeyey oo jaban, kamarana way ku xidhantay meesha. Albaabkii uu hagaajiyey, uu soo gudbay meeshii beerta companyga oo biyihii intay ka daateen, biyihii iska socon. Intuu biyihii xidhay iyuu meel kale oo biyo u baahan buu geliyey. Wuu soo socday, laydadkii meesha ka darnaa markuu arkay inaan loo baahnayn yuu wada dameeyey. Dad badan baa ka horreeya oo ka aqoon sarreeya. Bas waxaa la yidhi, "Waktigaad soo shaqogeli noo sheeg, waktigaad shaqada imanayso waad ku guulaysatay imtixaankii." Isaguna waxaa la kolley darag baa ka horreeya, waa lagaa guulaystay oo dee imtixaan ba ma geline. Maya, imtixaankaan u baahnay waad gashayoo annagu maanaa rabin buu nin shahaado keliya wata oo iska socdee, nin mas-uuliyadda qaadi kara oo dareemi kara baahida meesha ka jirtaan rabnay. Imtixaankiina adaa ku guulaystay. Aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, "Aabbaha u mahad celi." Aabbihi waa xanuunsanaa, isagoo meydkiisii la qaado u tegey. Aad buu u qumeeyey. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo, mas-uuliyaadka carruurta ha la baro. Nin kasta inuu markuu arko wax halaysan, mumtalikaadka iskuulka halaysan, inuu isagu hagaajiyo, ha la baro. Qodobka ay saddexaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeyaan, si aan waqtiga u ilaaliyo, nimayow, dadkan mawhuubiin baa ku jirta. Ilaahay wuxuu dad uu maskax geliya ku jirta oo drones samayn karaya, oo diyaarado samayn karaya, oo maraakiib samayn karaya. Dadka wax sameeya waa dadka noocan ah. Haddaan tusaale usoo qaato Saljuuq Bayraktar, ninka la yidhaha ee Turkiga droneska u sameeya, nin arday oo yaroo sidan oo kale iskuulle ka baxay buu ahaa. Waxbana idinma dheerayn. Dadka mawhuubinta Ilaahay awoodda gaarkaa siiyey, iyagana si gooni ah looga warqabo oo ha la baro inay hal abuur yeeshaan. Hal abuur. Halka qodob ay ugu dambe waxaa weeyaan, ummaddu intay wax akrido iyo wax bedeshaaye, library iyo xiisado wax akhrisa iyo ruuxu inuu nolosha adduunka iyo dadkii caqliga lahaa uu la socdo oo wax uu ka barto, ha lagu dadaalo. Akhriska ardayda aad ha loogu dadaalo. Ugu dambeynna macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiintu Allaha barakeeye, waxaad gacanta ku haysaan waa runtii waa shay cajiib ah. Intaas oo dabeeco iyo dhaqan kala duwanna way idin yimaadeen. De kolley tarbawiin baa tihiin oo tacliim baad dhigaysaane, qaabkii aad carruurtan iyo dadkan ula maran lahaydeen, ula dhaqmi lahaydeen, oo welibana akhlaaq iyo deganaansho iyo inay mas-uuliyaadka qaataan ay u qaadan lahaayeen, kolley akhriskeeda waad leedihin, ku dadaala arrintaas. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala shar adduun iyo shar aakhira baa idin ka xifdiyo.
Khayr adduunya, khayr aakhirana Allah idin jamciyo. Waxaad jecelsan oo higsanaysaan oo meel sare inaad gaadhaan tana Allah idin fududeeyo. Waxaad ka cabsanaysaan Allah idinka sarfiyo. Qalbigiina iyo keena kulliba Ilaahay diinta ha geliyo. Ilaahay inaan jeclaano weynoona qalbigeena Allah geliyo. Waxa weeyaan ruuxii diin iyo secular isku darsada wuxuu ka qiiman yahay ruux hal maada ku koobteen. Labadaba ku dadaalo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.